Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa sheegay in shaqsiga ugu da'da weyn shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland haddii uu tartamayo unu hogaamin doono furitaanka kala fadhiga koowaad ee ay ku dooran doonaan shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana lagu dhaarin doono 82-ka xubnood ee Golaha Wakiilada Somaliland. Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa sheegay haddii lagaga adkaado shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ay hambalyeyn doonaan qofka loo doorto guddoomiyaha Golaha Wakiilada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga baarlamaankaygii hore markaan guddoomiye ku-xigeenku ahaa, nin waxaa jiray gobolka Togdheer ka socday oonu ragga ugu saaxiibsanayn, oonaan haddana maalin keliya meel wada codayn. Codaannu meel wada taagna nimaa xisaabeen, war ninkan maxaa ku saaxiibtiin, maalin keliya maydaan wada codayna. Dhinaca kale haddana dee waxaa weeye personal friendships ayaa bilaabmaya. Rag baa sheekada isugu baxaysaa, rag baa saaxiib noqonaya, rag baa rafiiq noqonaya, iyadoo aan axsaab loo eegin. Raggu saa uma saaxiibo. Hamoodina inaynan bari xaggaa iyo adna xaggaa u leex, adna xaggaa waxba la odhanayo. Raggu wuu walaaloobayaa, waxbuu wadaagayaa, hawlaa la wada gelayaa. Rag baa NGO wada samaysan doona, rag baa ganacsi wada samaysan doona oo kala axsaaba oo kala deegaana. Way walaalaysaa. Dalka dantiisuna waxay ku jirtaa 82-kaasi inay iska warhayaan oo dalkana ka warhayaan. Siday uga warhayn karaanna waxaa weeye marka ninka Hargeysa laga doortay gobolka Muruudisheex iyo ninka Sanaag laga doortay ay saaxiibaan, dee warkii buu helayaa kani. Kii Muruudisheex intiisun ku ekaan maayo, odhan maayo xaafadaydaa igu filane, dee Sanaag waxa ka socdana wuu ka warhaynayaa, waanu gaadhayaa, ninkan saaxiibkiisuu raacayaa. Issue gobolkaa u gaara oo Togdheer tirsanayso ayaa xildhibaanada gobolka Hargeysa haddii dee ay u arkaan inay nimankan xaq u leeyihiin oo gashadaan, iyagu uga horraynaya hadalkaba oo iyagu u odhanaya gobolkaa, maadaama ay ku qurux badan tahay inuu nin gobol kale yidhaa waar gobolkaa waa lagu khaldan yahi, waar magaaladaa biyaheeda waa la hagraday. Aanay noqon dee nin xaafaddiisun ka hadlaya inaad xaafadihii kalena ka warayso. Taasina waxay ku imanaysaa marka xildhibaanadu saaxiibaan, ay iska warhayaan, ay israacaan, ay Boorama wada tagaan, ay Gebile wada tagaan, ay Laascaanood wada tagaan, iyagoo koox kooxa, iyagoo xataa tamashlo u socda, yidhoo barkaale magaaladeeda soo arag. Taasaana dhacda. Markaa tan la odhanayo imika waa jidkii siraado, haddaad xaggaa uga leexatana ahlujannaa tahay, haddaad xaggaa uga leexatana, haddaad mucaaridka la qadaysana waxaa tahay ahlunaar, haddaad muxaafidka raacdana kii mucaaridka la odhanayo hey war xaggeed u kacday. Marka arrintu saa maaha in la dejiyo. Labada ninba waxaan qirayaa inay laba ninoo muddo kara oon wax ceebo lahayn oo ay hawshaa qaban karaan. Keligoodna maahay, rag badan oo qaban karaana meesha ku jiro, laakiinse ninkii nasiibku siiyo ayuunbaa qabanaya. Ninka loo dhiibaana waxaan filayaa inaanu odhanayn xisbiga kale ku joogso ama mucaarad ku joogso ama muxaafid ku joogso, oo u dhex faanayo, waayo shaqadaa ugu wanaagsanaanaysa inaanu cidnaba colaad gashan. Ninka shirguddoonku inuu cidnaba colaad gashado maaha, manaanaa gashan jirin. Dad walaalaa noqonaysaan, xisbiga waa iskala tegaysaan, xataa deegaankaa iskala tegaysaan oo kii isku deegaanka haydeen waxay isaga dhowaanaysaan mid Saaxil ka soo baxay ama mid Laascaanood ka soo baxay. Waa human nature, waa saaxiibtinimada. Idinkuba sidaasaa u saaxiibtaan. Ninna dee ma yidhaahdo kanaan guri markay iskuullada wada gashaan sida u saaxiibtaan waa idinka arkay. Ninna xaafaddiisa kuma ekaado oo yidhaa anugu dee reer Axmed Dhagax baxan iyo waxaan ahay reer Gol Janno iyo ninna ma yidhaah. Raggu saasuu isu dhex galaa, wuu walaaloobaa. Tanna waa ta ugu wanaagsan oo lagu walaaloobo. Annagayna soo martay nin aanaan wanaag ku kala tegin oonan ixtiraam naga dhexaynin ma jirto. Raggii horan ku soo jiray iyo kuwan maantaba waana u dhexayn doonaa. Marka dee wixii su'aalaana diyaar baan
Mudan gudoomiye Cabdiqaadir Jirde, haddii ay labada murashaxa u tartamaya golaha wakiilada guddoomiyaheeda haddii ay isku cod noqdaan, maxaa lagu kala saaraya?
idinku isu qaybiya. Asalkaba waxaa jira la ninka guddoomiyihii waxa la yidhaha wuxuu leeyahay wax casting vote la yidhaha. Xataa hay'adahan madaniga ah, NGO-yada, marka board of directors markay fadhiyaan isagu ma codaynayo, waa casting vote baa la yidhaha. Waa ka lagu kala isagaa codkiisaa lagu kala badinaya, casting vote-ka ayaa lagu kala badinaya. Inta badanna dee lasamaba leekaado oo Waynu filaynaa inaan la isleekaanayn, 41 iyo 41 noqon mayso mar raba. Waxaa laga yaabaa in ragga qaar xanuunsado, inuu raggu qaar maqan yahay. Tiradu had iyo jeer sidii la moodayey ma noqoto. Dadka jooga inay 80 ma noqdaan baa laga yaabaa, inay 97 noqdaan, inay 81 noqdaan baa laga yaabaa. Marka taasi waa if, waa worst case scenario. Taana casting vote baa la idhaha. Ninka chairka fadhiya codkiisa ayaa lagu kala baxaya.
Mudane Cabdiqaadir Jirde, haddiiba ay timaado in shirguddoonka laydinkaga adkaado isbahaysigiina, maxaa idin tala ah? Ma golahaad buuq ka dhex dhalin doontaan qoladiinan isbahaysiga?
Xaashaa kalla. Halkaasaa la isku gacan qaadayaa oo loo hambalyaynayaa. Inta la kaco ayaa loo hambalyaynaya oo la odhanaya waanu ogollahay, waana shirguddoon. Nagana baryi maayo wada shaqaynta. Wada shaqaynta wuxuu naga baryayo maaha, waajibkana saaran ayay tahay. Wada shaqayntu waajibkana saaran ayay tahay. Dadku inay saa u gartaa, dadku isku bisayl maaha. Waa laga rag qaar isa kaloo fahmaan. Waar waajib baa ku saaran inaad shirguddoonka iyo golaha la shaqayso. Isaga naftiisu intii dooratay iyo intaan dooranba waa u shirguddoon. Hadduu taa fahmi waayana, dee wax walba way qalloocanaya.
Cabdiqaadir Jirde, markaynu ku nimaadno qofka shirgudoominaya fadhiga berrito loo ballansan yahay ama shirgudoonka xilligaas aan la dooran weli shirgudoonka rasmiga ahaa, dib ma u dhigi karaa fadhiga lagu dooranayo shirgudoonka cusub? Haddii uu dib u dhigana, maxay idinka isbahaysaan tala idinka?
Waxaa horta procedurekan idin fahamsiiyo, dhexdaan ka bilaabee. Berrito intaan xildhibaanada la dhaarin, fadhiga agaasimkiisa iyo awaamirtiisa ninka laga qaadanayaa waa guddoomiyaha iminka ee Baasha. Baashaa fadhiisanaya. Ilaa waxaa la rabaa golihii in la hago, qaabka loo fadhiisanayo, qaabka loo duubayo, martida ka soo qaybgelaysa ninka xaqa ula inuu casuumaa waa Baashe. Ciddaan dee xeerku siinin aan madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahayn, dadka kale meesha imanaya ninka xaqa ule inuu casuumo waa Baashe, axsaabta ma aha. Markaa ninka hawsha hagayaa waa Baashe. Isagaa hagaya, isagaa fadhiisinaya, isagaa xaadirinaya, isagaa sugaya tirada meesha joogta. Markuu intaa sugo, guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu ku soo dhowaynayaa. Wuu leeyahay hawshiisii dee isna kaga adil. Taasoo dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa inuu dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo ayaa waxaa la ogaanayaa oo la sheegayaa oo dee magacyadii waa tan idiin sheegay. Commission wuxuu soo dirayaa afarta magac ama saddexda magac siday isugu xigaan, hadday maalin isdheer yihiin, hadday laba isdheer yihiin, hadday saddex isdheer yihiin, sida loo kala weyn yahay. Marka waxaa lagu dhawaaqayaa ninka ugu da'da weyn leh. Ninka ugu da'da weyn hadduu noqdo nin musharaxa, goobtaasaa la odhanayaa isagu ma guddoomin karo. Waad ugu da'weyn tahay, laakiinse adigu mar haddaad musharax tahay ma guddoominaysid. Ninkii ku soo xigay ayaa markaa fadhiisanaya. Baashe hawshiisu halkaasay ku dhantay. Markuu ninkaa fadhiisiiyo, uu gacan qaado, ayuu manasadda ka soo degaya. Ninkaasi markaa isagaa hagiddii golaha la wareegaya, ciidanka meesha ku jira, shaqaalaha, martida joogta, cid walba isagay ka amar qaadanaysa. Shirku laba madax ma yeesho, waa in qofuun lagu ogaadaa. Isagaa markaa wuxuu ku dhawaaqayaa shagada musharaxa madaxweyne, musharaxa guddoomiyaha xisbi golaha yaa u sharaxan. Markuu xaqiijiyo ayaa codayntii bilaabmaysa. Hadday saddex noqdaan, hadday laba noqdaan, hadday afar noqdaan, iminka dee tiru baynu filaynaaye, dee nin kastaa xaq u leh oo halkaa jooga inuu soo sharaxo. Ninay ka xadidan tahay ma jirto. Ninkii garashadiisa ka helan isagoo sharaxda xaq buu leeyahay, ciduu diidaysaana ma jirto. Waayo musharaxu waa adaa isu soo sharaxaya. Xisbigu intuu warqad qoro ma odhanay hebel maa noo musharaxa. Xisbigu dabaduu ka soo shaqaysanaya. Gudaha marka la soo galo, qofku waa individual, waa shaksi, waa xildhibaan. Xildhibaanada kale wuxuu dheer yahay, ama xukuumaddu ha wadato ama isbahaysigu ha wato, waa xildhibaanuun. Marka isagoo xildhibaana oon xisbi ka socon ayuu saaxiibbadii odhanayaa waxaan ahay musharax, waxaan idinka codsanayaa inay codaysaan. Ninkii ugu da'da weynaa ee xeerku siiyey markaa ee qabtay dalabkoodii inay musharaxiin yihiin ayaa iclaaminaya Isagoo weliba u eegaya siday u kala horreeyaan, alphabetic order, siday alphabetka u kala horreeyaan. Oo inta badan commissionku wuxuu keenaa isagoo Af Soomaali ku qoran, Af Ingiriis kuma soo qoro. Magacyada commission, liiska commissionku keenaya Af Soomaali buu ku qoran yahay. Marka iyadoo af Soomaaligii la raacayo ayaa ninka ka horreeya, xarafka ugu horreeya leh ayaa loo codaynaya. Yaa ogol? Kii ku xigay ee isna musharaxnimadiisu dee sugnaatay ee codsadee farta taagay ayaa isna loo codaynaya. Marka waxaa la sheegayaa ninka ku guulaystay. Ninka ku guulaystay maxa la sheego, ninkii ugu da'da weynaa wuu soo degayaa. Markaa halkii waxaa fadhiisanaya xildhibaankii imika loo codeeya noqday guddoomiyihii u sugnaatay guddoomiyenimadu ee dee transparentka ahayd ee dee daahriya shamiska waxaasoo dadii joogeen. Isagaa markaa agaasimaya ku-xigeennada hawshooda, ya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Markuu ku dhawaaqo shir guddoonkii sidaasuu ku dhan yahay, golihiina wuu dhammaystiran yahay. Waa golo dhammaystiran oo shaqo geli kara. Dibudhigistaa timi, maalintaa la fadhiisto loo kala tegi maayo ilaa ha gabolku hadduu dhacayo. Ma jirto, looma kala kaco. Xeerku sidaasuu qoraya. Sharci ahaan ma jirto, loo kala kici maayo ilaa habeennimada hadday qaadanayso waa la wadaya.